Adigu maxaad samaysay marka, bini'aadanow? Ina bini'aadanow, maxaad samaysay marka adigu? Bilcagsi baad samaysay. Haddan kuu sheegay waxaad samaysay, sababtaad kansarka u qabtid hadda arkaysaa. Way fududahay, wax adag maahan. Biyo 80, 20. Saasaad u rogtay adigu jirkaaga, adaa ka sameeyey, sababta ah waxaad cunaysid. Meeshii Ilaahay 20-ka ka dhigay 80 baad ka dhigtay, meeshii Ilaahay 80 ka dhigayna 20 baad ka dhigtay.
Sax.
Therefore ayaad kansar u jirtaa adigu. Waxaad u jirtaa kansar, waxaad u jirtaa intaad u jirtid darajada intaad gaadhid. Mar allaa markaad darajada gaartidna, unugtaadu waxay noqonaysaa ma waxaan macno lahayn, sababtoo Ilaahay saa uma abuurin. Therefore way tallaalmaysaa, labay u kala go'aysaa, labadaasoo markaa isqaadanaya. Marka isqaataan waxay noqonaysaa mutation. Mutationkaas baa waxa la yidhahdaa cancer. Wuxuuna quutaa keliya macaan, biyo ma quuto, oxygenna ma qaato. Markaad doonis marka kansar inaad iska dawaysid, wax allaale wixii macaana dhulka dhig. Therefore kansarkaagu ma noolaan karo.
Sax.
Sababta quud ma haysto, yani ma weynaan karo, wuu sii yaraanaya mar walba, sii yaraanaya mar walba. Laakiin inta uu yaraanaya wuu ku dhibaya, laakiin dhibka waa adkaysataa. Few people, few people, dad aad u yar ayaa Ilaahay fahansiiya.
Sax.
Aad dad u yar. Dad aad u yar ayaa Ilaahay fahansiiya. Maxay sameeyeen marka qolyihii pharmacologyguna? Maxay dhaheen? Waxaan sameynayna wax la yidhaahdo, maxay sameeyaan? Maxay sameeyaan? Chemotherapy. Maxay tahay chemotherapy? Waxay dhaheen ha, maxay dhaheen? Waxay dhaheen ha, annagu caqli kale ma nihin, bini aadan baan nahay, gebigayaga si ku racan baan u fakarnay. Hee, unuga laftigiisa oo jirka dhexdiisa ka abuurmay iyo aagii waxa u dhow oo dhanba bun baan ku xiraynaa, waa isla qarxinayna.
Waan gubaynaa hor.
Haye, bumba haddaa ku xirtaan, haye, oo jirka intii xaggaa ka xigtayna waa go'doon, intii xagga ka xigtayna waa go'doone. Isaga markaa nafaqadii loogu gudbinaya see ku dhaca karaysa nafaqadii loo gudbiyo? No, we don't care, inta qofka hala gooyo ama ha qalasho. Therefore baa dadka chemotherapy-ga qaata markay u yaraadaan 5 sano ka badan ma noolaan karaan. U yaraadaan keliya chemotherapy waqtiga yara dheeraysaaye, unugaaga caafimaad kusoo celin maysa.
Qofka isagoo qabin lagu shubayna.
Laakiin haddii kansar lagugu sheego ama haddaad kansar iskaga shakidid, just keliya waxaad samaysaa sonkorta dhulka dhig, wax allaale wixii carbohydrate ah cagaha u laab. Therefore kansarkaaga ma noolaan karayo, step by step buu dhimanayaa, sababta sonkor kaliyuu quutaa, biyana ma cabo, oxygenna ma qaato, sababta ma ahan unug nool.
Sax waar.
Unug ma ahan unug Ilaahay abuuray, waa unug adigu abuuratay.
Sax.
Ha, hadduu ila fahmay, hadduu ila fahmay reer magaalka i daawanaya, reer Soomaaliga, hadduu fahmay, ha, gacmahaaga waxaad ku abuuratay weeye. Waxaad gacmahaaga ku abuuratayna nolol ma geli karaan. Ilaahay un keliya wax abuura. Sababtu maxay tahay? Sababta Ilaahay saan buu kuu abuuray, siduu kuu abuurayna adaa bedelay. Sababta aad u bedesheen waa cuntadaada. Dabtaas Ilaahay kuu abuuray. 80% jirkaaga macaan, 20% dhanaan. Hal organ keliya ayaa jirkaaga dhanaanka ah. Organkaasna waxaa la yidhaahdaa calool. Calool waana 20% jirka biniaadanka. Calool, caloosha keliya jirka biniaadanka 20% dhanaanka ah. Waa Ilaahay uga dhigay 20%? Why Ilaahay uga dhigay 20% caloosha? Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye qoraxda jirkaaga soo gasha ayaa 20 ah.
Sax.
Qoraxda jirkayga soo gashaa 20. Ha, okay, yes, waa runtiis, waa runtiis, waa runtiis. Qoraxda marka jirkayga soo gasha 20 noqotana, waa Ilaahay 20 uga dhigay qoraxda jirkayga soo geli karaysa. Ha, sababtoo ah hee, sababtoo ah hee.
Maxay samaynaysaa calooshaadu? Maxay samaynaysaa calooshaadu? Maxay samaynaysaa calooshaadu? Maxay qoraxda samaysaa? Qoraxda maxay tahay? Vitamin D3.
Ha, vitamin D3 waa.
Maxay samaysaa vitamin D3 markaa? Beerkaagay tagaysaa, beerkaagaa lagu bedelayaa. Markii la bedelo, xaggee la geynayaa? Labadaada keliyood. Okay, labadaada keliyood xaggee u soo dirayaan? Dhiigga waxa ku imaanaya calooshaada. Dhiigga calooshaada imaanaya dee. Oo sabab dhiigga calooshaada imaanaya, sababta ayadan xoolihii oo dhan haysa, hantidii oo dhan iyadaa haysa, wax allaale wixii aad soo cuntay oo dhan iyadaa ka mas-uula haysa. Waa in dhiiggu ka qaadaa marka. Therefore, maxaa u baahan tahay marka? Waxaad u baahan tahay marka wixii adigu aad abuuratay say jirka uga haraan, wixii aad ku abuurtay ka jooji. Xikmadaasaad fahmi weyday? Ma xikmadaasaad garan weyday keliya?
Ha, naftaa wada.
Wixii adigu aad jirkaaga ku abuuratay, wixii aad ka abuurtay ka jooji keliya. Mid garan weyday? Sidii wixii Ilaahay abuuray kugu soo laabtaan, si aad u soo gelisid wax Ilaahay ku abuuray. Subxaan Allah, markaad islaam tahay waxaasoo kale inaad garan weydid, Ilahay xaggiisa waxay ku tahayba qabiix, xanaaq, caro. Markaad iimaan leedahay, muslim tahay, kitaab Qur'aan haysatid. Saaxiibada wadaadadana masaajidda kuu fadhiyaan, intaas kalena kuma sheegi karayaan. Maanta o dhan aayad Qur'aan ku tafsiiriyaan, mana ku gelayso, weligaaba isku gelay, sababta cilmigii waa maqan. Weliga hadday ku tafsiiriyaan madaxa gelmayso. Waa wadaadkee wadaadka kuu sheegaya in Ilahay saa kuu abuuray ee masaajidka dhexdiisa fadhiya? Wadaadkee wey? Ha, iyagana diintii baa rabaa in loo doonto. Sababta waxa weeyaan, maxay yihiin iyagu wadaadadu? Maxay yihiin? Maxay yihiin? Warithatul ambiyaa. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun baa Ilahay yidhi. Weydiiya haddiidnaa garanaynin ahlu dikriga. Waa ahlu dikrigii la rabay inaan wax weydiisano. Ayagaan garanayna calooshooda markay xanuunsan tahay sababtay u xanuunsan tahay. Ayagoon ogaan karaynin marka wadnahooda bug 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 leeyahay sababtuu leeyahay. Ha, Allah idin barkeeyo. Marka dambigiina Allah dhaafo. Habeen wanaagsan baa idiin rajeynayaa. Ilkihiinana saas ku nadiifiya. Caawan waad barateen sababta ilkihiinu dhibaatada u haysato iyo waxaad deficiency tihiin iyo gobollada aad ka timaadeen saad u kala duwan tihiin. Qof walba gobol ka yimid wuxuu deficiency ka yahay waa yaqaanaa. Khayr Allah idin siiyo. Intii jacaylkayga ah iyo rabitaankayga waxbarasho, intaan ku caawin karayo, wax kuu sheegi karayo kuu sheegayaa. Intii qaadatay waxaan Ilaahay rajeynayaa inay ku camal falaan camal wanaagsan. Intii aan qaadanna waqtiga Ilaahay hidaaya asaa baxshee, Ilaahay hanuuniyo. In Allaha yahdi man yashaa. Hey.
Ismow, salaam.
Guribila, soo dhowow. Ma saarnayd?
Waan saaranahay wallaahi, goorahanba waan saarnaa ilaa markii hore dadka soo qaqabalisay.
Maxaa inoo kala dambeeyey?
Wallaahi barwaaqay bashbash bay inoo kala dambeeyey. Adigu maxaa mase ma wanaagsanayd?
Waa fiicnahay. Gabadhii Jidda ma ka soo kaxaysa?
Haa haa haa.
Iyadaa waxba ma soo kaxaynaysi, waxba ma soo weydiin.
Waan hayaa, waa diyaar.
Iyadaa reply, reply, waxba ma soo weydiin.
Waan hayaa, waa diyaar. Ismo, wallaahi madartay gobolada waqooyi waxaad ku sheegtay anigu kama talin. Anigu waxaan ka imid, soo maaha, waxaan horta asalkayga hore anigu waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa la dhahaa.
Adu waxay ka timid?
Anigu Hargeysaan ku dhashay, laakiin.